Boqorku weji la qaabil, hadhowna haddana weji kale la qaabil dadkii aad ka soo baxday, lama ogolo, lama ogola. Salafku saraaxay yaqaaneen. Sufyaan Athawri oo maalin gurigiisa jooga waxaa u yimid Abu Jacfar Almansuur, adeerkii baa u yimid oo dowladda xil sare ka haya, Cabdisamad loo odhan jiray. Arday Sayf la yidhahdaa la joogay oo markaa ag fadhiyey Sufyaan Athawri. Markuu arkay boqorkii oo soo galay oo assalaamu calaykum yidhi buu furaash agtiisa yaallaba isku tuuray, derbigu usii jeedsaday Sufyaan Athawri, salaantina kama qaadin. Boqorkii wuxuu yidhi, wiilkii buu la hadlay, wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa Abu Cabdillaahi, waa kunyadii Sufyaan Athawri raxmatullahi tacaala calayh. Wuxuu yidhi, Abu Cabdillahi, waxaan u malaynayaa hadduu yar gamcay oo yar seexday miyaa? Boqorku wuxuu rabaa inuu qorsheeyo salaanta laga qaadi waayey, kasii jeedsiga laga sii jeedsaday, siyaasad buu rabaa inuu isticmaalo oo hawsha qariyo. Ardayga wuxuu yidhi, haa, wuu isyar tuuray, dhinacuu dhulka dhigay. Sufyaan wuxuu yidhi, been ha sheegine, ma seexanine, ninkan aan ka sii jeedsada beenta iska daa. Wiilkii buu ku yidhi ardaygiisa ah, baasha fashilanta. Boqorka wuxuu yidhi, yaa Abaa Cabdillaah, wax danood leedahay oo baahi ah maxaan kuu qabtaa? Wuxuu yidhi, saddex arrimood ii qabo haddaad wax ii qabanayso. Kow, weligaa oo dambe ha igu soo noqonin, galabta wixii ka dambeeya meel aan taaganaha soo istaagin. Kow. Labo, haddaan dhinto janaasadeeda ha imanin. Tii Allah hadday igu timaado. Saddex, Allah u naxariista hay dhihi. Sufyaan Athawri, Abu Cabdillah waa taqaanaan, nin aad u qiimo badanoo faqiih oo caalima ayuu ahaa. Xilligu asagu noolaa adduunka nin la aqoonoo kuma noolayn, isaga faciisa iyo eenigiisa nin la aqoonoo kuma, laa fi lfiqi walaa fi lxadiid, calaa siirati salafi saalix buu ku socday. Abu Cabdillaah saaxiibu karaamaad buu ahaa. Boqorrada runtuu u sheegi jiray, sanka caanahoodu sanka lisa, abaalkood buu fur oogu shubay, nin la yaqaano wey. Muxuu ihi, boqorow, waxaan kaa rabaa saddex arrimood. Kow, ta koobaad, mar dambe ha ii imanin. Labo, qabrigayga xabaashii ha imanin. Saddex, Ilaahu Sufyaan u naxariisa ha dhihi. Maxaa jira? Cadhow Rabbi kuu qabo inaan eedaan ka yaabaya. Mogta nin aafaysa hadduu kuu duceey waa aafe. Muxuu kugu maagay nin aafaysan oo adagaa u soo qaaday amaad eeddaa? Islaantii odaygeedu dilhaya la yidhi ka qabta oo oga daray, maxay tidhi? Waad nooga darteen, naga dareeraytay, balaahida ku dhacdee. Isagoo ulayn hayaa la ka qabto, wardaa wardaa, markaasuu kusii boobay, intaan lagaa qabanin buuri si fiican u dil. Waad nooga darteen buuri inkaar iyada waxay tihi waad nooga darteen. Marka wuxuu ka yaabay imaamku inay ducadiisa oga dartaba. Odaygii Cabdisamadaa soo baxay, maxaa lii warar, wax yar baan isku qabtay. Wuxuu waxaan damcay intaan Sufyaan Thawri dilo, madaxiisa anoo wata inaan la soo baxo. Saasay salafku aan jirin. Nifaaqan hadday xertu la wareegaysay Cabdullaahi weydiin hayaan, salafku maysan aqoonin. Runta, runta lagu daawoobaa. Haddii mas-uuliyiinta aad runta u sheegtaan, fasaadka ma yimaadeenba, diinxumadu ma timaadeen, idabdarradu ma timaadeen, dulmiga iyo joorku ma yimaadeen. Runta haddii laisu sheegayo, awood ahaan ha lagaa adkaado, ha lagu muquuniyo, milatari ahaan lagu muquuniyo, laakiin dadnimadiinna ha ka tegina. Soomaali dun bay leedahay, duntiinna ha ka tegina. Muslimiintu dhaqan bay leeyihin, dhaqankiinna ha ka tegina. Soomaali maxay dhihi jireen? Gobi way liicdaaye, gobi way liicdaaye ma jabto. Hadda idinku waad jabteen, wax kastaad bannaysateen oo xumaan ah dhaqan ka dhigateen, reer magaalnimaad moodaysa. Ummadihii aan dhex gallay ee gaalada ahaa ama dhaqamada kale lahaa, aafo badan baanu kala kulannay. Waxayna bareen, maxay dhaheen? Waxayna badeen, waxayna bareen baa nooga daran.